Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadku horta waa idin salaamay meel walba joogtaan. Sharaf bay ii tahay inaan si toos isku daawanayno. Waxaa jirta mararka qaar inaan laga tegin xaqa in la sheegana dabcan loo mari kara dhibaato walba. Waase laga yaabaa dadka qaar inay u maleeyaan ama ceeb ama xumaan, dadka qaarna wanaag u arkaan. Laakiin anigu inaan runta u sheego beesha aan ka dhashay oo aan iraahdo hadday jiifaan kaca oo shaqo aada, haddaysan wax baranin aan dhaho waxbarta, haddii ay istaagsan yihiin aan dhaho fariista, waa sababta leega uuma waaye. Laakiin waxaa mamnuuca inaan beesheeda ku iraahdo ku duula beel kale. Waxaa mamnuuca inaan dhaho beesheeda jidka toosan ka leexda ee jidkan u leexda, inaan dhaho dad kale hala colaadiyo, inaan iraa dadka hala dilo. Taas ceeb waaye. Ilaahayna hanaga najeeyo inaan dadkeenna micnaha sidaa u sheego. Laakiin waxaan rabaa hadalkan markaa afeefanaayo dad yaroo hadhow dhihi doona booska waxaa tahay nin qabiil. No, qof kastaa qabiil ah. Madaxweynaha qabiil ah, ra-iisul wasaaraha qabiil lagu keenay, wasiirada qabiil lagu xulaa. Haddii intaasi ee qabiil lagu sameeyo, qabiilna in lala taliyo ceeb ma aha, qabiil in lala taliyana ceeb ma aha. Cawada waxaan wadaa talo wanaagsan oo ku socota beesha Abgaal Cismaan ama Mudulood. Mudulooda cawada si toosa ula hadlayaa, Hawiina waa ii dambeeyaa. Kulley qof walba siduu doono ha u qaato. Ee anigu wanaagga dhankiisaan ka abaaraa oo dhinaca positivekan ka fiirinaa. Qofkii qalad u fahmay in qabiil ama u fahmay in qabiil aan ku taageerayo dowladnimada aan ku diidayo Soomaaliyana, Allaha caafiyo, wuu xanuunsan yahay. Anigu cawada waxaan rabaa taladii kama dambeys. Life lasoo galo micno ma sameeyo, in wax la kiciyo micno ma sameyso, laakiin in beesha Mudulood, beelweynta Mudulood, cawada oo videogan quseeyaa. Lamber 2 Hawiyu quseeyaa, lamber 3-na Soomaaliyu quseeyaa. Intaba waa igu weyn yihiin. Horta marka koowaad Abgaalku waa beesha Mudulood. Anigu Abgaal hadda ma dhahaayo keligood, laakiin Mudulood waa quwad xooggan, laakiin nasiib darro aanan ogeyn awoodooda. Xoogga Ilaahay siiyey ma arkaan Mudulood. Haddaan kuu sheegaa, anaa ka dhashay. Muduloodku ma arkaan xoogga iyo baawarka Ilaahay siiyey. Ilaahay ma tusin. Waana cadaalad ka mid a sida dunida loogu noolaado. Ilaahay si cadaalad ah in dunida loogu noolaado markuu rabo, dadka quwadaha leh xataa quwadooda ma tuso, si dadka tabarta yarna oo u dhibaan qofka quwadda leh. Xataa qofka xoogweynaha ah waa ka dulqaad badan yahay kuwa khafiifka ah ee yaryare caatada ah. Ma arkino, waa la iska dilaa, waa iska sociyaa qofka xoogweynaha. Haddii Ilaahay xamaasadda kuwa caatada ugu dhaliya lagu dari lahaa xooggaas, dunida waa jajabi lahayd, dunida waa burburi lahayd. Kolley Mudulood waxaan rabaa cawada hadal dhaxalgal ah oo beri aad dhihi doontaan Cabduqaadir Boos waa nin wanaagsan, talabuuna siiyey, laakiin innagaa qaada weyne. Sidaad u dhan tihiin Mudulood, waxaan rabaa dhalinyaro. Fiiri dadka kale, beelaha kale wasiirkooda wuu la hadlaa, qandaraasyuu siiyaa, fagaarahuu kaga hadlaa, ceeb ma aha. Mana dhihi kara muxuu wasiirkaas u sameeyaa, dadkiisa waaye, waa dadkuu matalo oo kursiga ugu fadhiyo waaye. Laakiin aniga maadaama adinka kursi ii dooranaha oo Mudulood Cismaan, Abgaal Cismaan aan ahay, oo Mudulood Hiraabna aan ahay, oo adinka kursi xildhibaan ama mud wasiir isiinaha, anigoo aanan ahayn nin idinka caqli badan oo idinka firfircoon oo idinkugu khatarsan ma ihi, laakiin fikirkayga waa inaad qaadataan sida aan u qaadanayo fikirkiina oo kale. Okay, cawada taladaa idiin wado waa mid dhaxalgal ah. Mudulood basna uma wado, Hawiyaan u wadaa, Soomaaliya u wadaa. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay 4.5, qaab qabiil ay ku dhisan tahay. Waa inaan qaab qabiil uga sheekeysano waay. Haddii deegaan ay ku dhisnaan lahayd, anigu qabiil qaas lama hadli lahayn. Deegaanka xildhibaanka hadda ani imatala, haddii Xamar dadka degan ay dooran lahaayeen, markaa qabiil inaan ka hadla ceeb waaye. Laakiin xildhibaankayga qabiil buu ku yimid, ra-iisul wasaarahayga qabiil buu ku yimid, wasiiradeeda qabiil bay ku yimaadeen. Waa inaan qabiil ku sheekaysanaa marka, iyadoo xumaan ahayn qabyaaladaa xun. Taa kuma fogaanayo wixii afeefa. War waxaan la yaabay askarta Soomaaliyeed ee federaalka dhul kasta ku ballaaran. Bal si fiican Muduloodow ii dhegaysta. Wax garad baad leedihiin, culimaad leedihiin, aqoon-yahanaad leedihiin.
Wax walbaa leedihiin, laakiin Ilaahay aqligiina ka qaaday. Habar Gidir iyo Gaal Jecel iyo Xawaadle iyo Hawiyaha kale taladeedu waa ii dambeysa, lakin dadkan ka dhashaan rabaa horta inaan canaanto, ficilka aan u sheegayana inay ka dhabeeyaan oo go-aankaas ay tusaan at least waxa kasoo bixi kara hadalkayga. Haddii hadalka iyo talada aan idiin wado ee waxba kasoo naascadaan waayaan, markaa kadib it means waa ku daalay inaan idin push gareeyo oo idin riixo. Sidaas darteed dushaan idinka daawanayaa. Bal haasaawiyi hadamada iyo heesaha halkay galaan markaasa baan eegayaa. War ciidanka Balcad jooga oo ka badan 1500 oo askari oo hubkooda oo u dhamaysan yahay waa Harti, Abgaal iyo Wacbuudhan. Waceesla xataa kuma jiro. War runtaa la isku sheegaa, wax guno ah ma haystaan, wax cunana ma haystaan. Eeg, Muduloodkaan rabaa inaan la xisaabtamo oo dhalinyaradooda igu xiran halkan ee culimo udiinkooda xataa u gudbiyaan. War Mudulood baa taa, qiimo waxaa ku leedahay Mudulood. Haddii lagu kala jarjaro iyo haddii laaluush lagu siiyo, waa dhimatay, waana lagugu is istaagaa. Maadaama aad tahay quwad koonfurta ugu miisaan badan, maadaama aad tahay dadka deegaanka ugu tirada badan, maadaama aad tahay qofka ugu badan canshuurta gobolka Banaadir laga qaado, nasiib daraa kugu dhacday in canshuurtaada gobollo kale loo qeyqeybiyo. Ganacsigaada 30 sano aad ku daalaysay ka badan iyo 50 sano intii dowladda Siyaad Bara jirtay, dhaxalkiisi waxay noqotay mirihii la miiray in adiga gobollo kale loo qeybiyo. Muduloodow, Hawiyihii kalena waa ku jiraan dabcan, laakiin hadda si toos waxaa la hadlaya dadkan ka dhashay. Dadkayga ma garan karo waxyaaba meesha laga haysto. Dadka markay Ilaahay ciqaab marinaayo way kala jeestaan. Waxyaaba aan idinku ammaanayo way jirtaa, hase ii dambeysay, laakiin ceebta idin saaro dadka idinku xantaana idiin sheegaya. Ilaan adinka fiiri, guriga hooyada iyo aabaha markaa joogay xanta qabiilkaada ma ogaan kartid. Wanaagooda iyo bootadooda iyo boloxuftadooda le kuu cad. Idinka waa isla nooshiin. Abgaalku waa dad keligood meel dega waaye, keligooda badan, inkastoo dalka Soomaaliya wada degan yihiin. Dad nidaam waxay u samaysan yihiin iyagu beeraleyda oo kale inay isxiigsadaan oo dariska Abgaal noqdo inta Abgaal. Marka qofka xumaantiisa ma ogaan karo, qaladaadkiisa ma ogaan karo, beesha maxay ceeb ku tahay ma ogaan karto. Abgaal haddaanan la xaqirayn waa askarta dowladda Soomaaliya dhidibada u taagtay ee dalkan xureysay ee u taagan hadda waa Abgaal, waa Mudulood. Idinka qof idiin sheega ma laha, dad kaloo idiin sheegana diyaar uma tihidiin. Inii la xasuusiyey inaad xasuusataan toona diyaar uma tihiin. Haddaan si toosa idinkula hadlayaa, ciidamada dowladda Soomaaliya ugu badan 100, haddii 10 askari ee dowladda Soomaaliya maanta ee meel istaagsan tahay, 100% 7, 6 ilaa 7 qiyaasteeda, estimatekii ugu dambeeyay ani aan sameeyey, ogaana markaa Xamar jooga Abgaal waayo. Haddii qarax lagu dhinto Abgaalaa u badan, askarta shacabka Muqdisho yaa u badan? Abgaalaa u badan. Musiibadan Abgaalay haysataa, Hawii waa wada haysataa, laakiin dadkan ka dhashay ayay si xun u haysataa. Iyagaa duugta, iyagaa samaysta, iyagaa tacsiyeeya, iyagaa la baadaa, iyagaa cashuurtooda la cunaa, iyagaa hadday madaxweyne noqdaanna dadka ugu dhow iyo kuwa ka fogba laga soo horjeedaa. Eeg, dadka kuugu dhowaay iyo kuwa kaa shisheeyey madaxtinimo kuuma rabaan. Haddaad baxdid jannadaadi iyo macaankaaga waa la arkaa, sababtoo qof dhib badan ma tihid. Okay, muhiimadda hadalkayga ama biyodhaca warkayga muxuu yahay? Ciidamada Balcad jooga ee 1500 oo askari ee beesha Abgaal, weliba lafa ka tirsan Abgaal ah, ee gunno iyo waxa cunaan loo diiday. Askari madaxweyne ma yaqaan, ra-iisul wasaare ma yaqaan. Xasan Sheekh waqtigiisa gadood waa jiray oo Abgaalka Kaaraan joogaa meelo iska xirxiran jiray, laakiin in ay Mahadaay iyo afarta tuulo laga kasoo baxaan iyo Jowhar xitaa gunnada loo diiday. Maanta maxaa dhacay? Ciidamadii kale ee iyagana Abgaal ahaa lahjadooda sidaan ka fahmay, baraa waa soo banaynayna dheheen, 2011-ka xureynay, waa kasoo baxaynay dheheen. Okay, adigu ma aragtaa qabiil kale oo lahjad kala wato oo ciidamadiis mishaar la siin? Waxaa lagugu abaalmariyey adigoo Abgaal ah oo Mudulood ah in ciidankii dowladda markii Shabaab lala diriraayo ama markii dagaal loo socdo inaad noqotid Abgaalow ciidanka ugu badan ee ku dhammaada halkaas. Hooyada Abgaal iyo wiilka Abgaal uun ee noqdaan kuwa ugu badan ee ooye ee ka tacsiyeeda geerida ciidamada soo gaartay. Waxaa kaloo tahay shacabka kuwa ugu badan ee dhinta, tacsi maahan wax kale kuuma haayo. Okay, intaas markaa maraysid, si toos ah ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo ugu heshiiyey in xitaa gonada laga goosto, iska badaa mishaar. Waana markii ugu horeysay askari Soomaaliyeed ee tuuto xiran uu guno xataa waayo. Intaas markaa maraysid waa lagu dareensiiyey, qofka waa la tataabtaa. Fiiri ninka fiiri, usha agtiisa ku dhufaa layidhi. Hadduu fahmi waaye isaga ku dhufo, gonada lagaa jartay, waxba waa ka dhihi weyse.
Dadkaaga waa la laaluushay. Cali Maxamed Geedi iyo Salaad Cali Jeelaa ku matala, iyaga kuwaasay aqoonsan yihiin. Ma jiro qof kale oo ku matala hadda. Labadaasne $5,000 ka badato walba qada fiican ma cunaan, canjeera iyo beer ay cunaan, hore u socdaan. Waxaa la rabaa marka, waxaa la rabaa inaan idiin sheego, idinku xoojiyo, ciidan Gada joogo ama Garbahaarey joogo oo mishaar u qeylinaya ma aragta adiga? Laba mid waaye, labo mid waaye. Ko, in ciidanka Gada joogo, maadaama ilaa Baraaba ilaa Jowhar ciidamadu kaceen, ciidan Gada jooga oo federaalka ah oo military Soomaaliyada jiro oo buux oo 1000, 2000 oo qof oo askar ka badan. Laba mid waaye marka, maadaama cabashadooda aan arkay, in mishaarkoodii xalaasha u qaataan oo adoo Balcad joogo lagu arki waayo Gada mishaarka ciidanka laga siiyo. Wixii jira waa inaan ka hadlaa. Ciidanka in Gada laga siiyo mishaar, Balcad iyo Jowhar iyo Afgooyana mishaar ku waayaan oo boorsooyin lagu daabulo Gado oo ay hab yihiin, way dhici kartaa, sababto aamusnaantooda markaa aan qiyaasta ka qaadano. Labo, in ciidan mishaar qaadanin ee qabiilism ah oo madaxweynaheena halkaas jooga ku faraxsan inay yihiin oo qabiilkii waxa hadda ka hadlaya ee sii xoojinaysa arrintaas, waa baab kale waaye. Anse waxaan qabaa in mishaarkooda ay qaataan, ilaan baahi qabiil ma taqaano. Gedo wax banaanbaxa kama jiro, Jubbooyinka wax ciidan ah oo mishaar aan qaadana ma jirto, gunadooda iyo cuntadooda waa la siiyaa. Haddaba maxaa keenay in ciidanka gunooyinkooda xataa la siin waayo? Haddaba anaa cawada kuu sheegaye, taladeedana way kuu dambeysaa. Ficilka hadalkayga markaa dhammaado waxaa qabanaysaan kuu sheegaa. Cidna kama xishoodo, cidna kama cabsado. Ilaahay subxana wa tacaala ay uuntay. Haddaan ka hadla nafteeda iyo nafta dadkaygana xaq baan u arkaa, anuuna qof kala dulminaynin. Eeg, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya budgetka ciidanka ee gunooyinka, warkay si fiican u dhegeyso, budgetka ciidanka ee gunooyinka hadda ma ahan mishaarka ciidanka. Wuxuu leeyahay sahay ciidan, gunooyinka ciidanka dad baa u qaabilsan. Haddaba wasiirka amniga oo la rabay inuu waxaas kula xisaabtamo, haddaba ma maraan oo waa isaga waa caag meel iska taagan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laba nin oo la kala yihaha Cabdi Cali iyo Cali Gooni inuu yaan jeclahay, Cabdi Cali, maya, sorry, Cabdi Cali iyo Ismaaciil Gooni, labadaas nin magacooda iska xifdiya. Cabdi Cali iyo Ismaaciil Gooni oo labada niman Karanle Hawiye ah oo Murusado ah ayuu budgetka gunooyinka, lacagihii zaadka UN-ka soo dhiibayay oo ciidamada Soomaaliya gunooyinka lagu taga, maaha mishaar, gunadii raashinka ayuu wuxuu qandaraaska siistay Ismaaciil Gooni iyo Cabdi Cali oo ah milkiilayaasha sheerka ku leh Hotel Jaziira. Waa laba nin oo ra-iisul wasaaraha ilma adeer dhow la ah. Shaabadii ra-iisul wasaaraha iyo qalinkii ra-iisul wasaaraha ayaa ugu duugan warqadda ay wataan. Iyagaana ku xisaabtama lacagta gunooyinkaas, iyagaa siista hadba ciidanka ay rabaan, ciidankay rabaana ka gooyo. Waxaa jirta live aan soo galay 2 bil ka hor oo aad dib ugu daawan karta Facebookgayga. Maxaan ku sheegaya? Wallaahi bilaahi tallaahi ma aaminay, labada xafiis ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxay ka siman yihiin. Haddaba Abgaalow sirtaada ma ogid, Muduloodow sirtaada ma ogid, Hiraabow sirtaada ma ogid, waad jiiftaa. Hiraab iyo tan Hawiye gooni waaye, waa ka hadli doonaa. Laakiin tan Abgaal waxay taagan yihiin, dalkan ma dal qaran baa mise dal qabiila? Ayagaa isku sheekaysanaya, dadka xanta dhexdooda ah waaye. Waxay dhaheen Abgaalku waa ka ciidan badan yahay dowladda Soomaaliya qabiilada kale. Waa in Abgaalka taasa level ee dhanfirishka, waa in level same ah laga dhigo qabiilada Soomaaliyeed. Okay, se iga waa runtood. Haddii Abgaalka lala simo Sheeqaal ama Gaaljecel ama Habargidir ama Daarood ama qabiil kale, waa sax, waa sax, taa ma diidaayi. Laakiin aniga 12 sano Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, godkiisa janno Allah ku siiyo, ilaa hadday Abgaal soo dagaalamayay. Soomaaliya in la isxaqira ma fiicno. Muduloodku waa dadka iyagoo askar dowlad laga kala ordaayo, calool uus la dhahaayo, mareecalas la dhahaayo, la bireenaayo askarta ayay soo taagnaayeen, ilaa haddana ay taagan yihiin. Dadkii guryaha ku jira markaas ee xabadda diidaya inay ku dhacdo, miyaa raba marka dadka soo dhintay inay hadda same noqdaan? Waa su-aal waaye. Labo, canshuurta gobolka Banaadir, inkastoo Soomaali ka wada ganacsato, Abgaalku waa number one gobolka, iyagaa u badan dhaqaalaha iyo ganacsiga, iyagaa u badan Abgaalku. Haddii markii canshuurtaada la cunaayo ee gobolada kale lagu kala firdhinayo ee loo qeybinaayo, markaas qabiil maaha Abgaal. Eeg.
Yuu ku khiyaanin Kheyre iyo Farmaajo. Anigu igama caqli badna, anigu igama caqli badna, laakiin tusaalaha iga haysatid ayaa ah wiil Cabdiqaadir Boos la dhaho oo Finland degan, taas iga haysataa. Laakiin anigu Kheyre iyo Farmaajo maskaxdooda waa aqaanaa iyo waxay ku fikirayaan. Haddaad iga qaadatana waa la jaan qaada iyaga, haddaad warkayga aamininna waad hurudaa. One day you will wake up, waa kaceysaa. Laakiin waxaan kuu sheegaa, Abgaalku marka canshuurta dekada iyo airportka waxooda la dhuuqaayo ee gobollada kale lagu firdhinayo, madaxda qaranka maxay isku weydii waayeen? War canshuurtan hal qabiila laga qaadaa, xitaa Hiraab ka soo qabo, xitaa Hawiye ka soo qabo, hal qabiila laga qaadaa. Babemba maxaa qabiilada kale loogu firdhiyaa oo loogu qeyqeybiya? Yaa baahan dhag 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 dhag. Laakiin ciidanka dowladda ee deegaanka u dhasha markay baahdaan, waa ciidan qabiil, waa ciidan gadaal laga riixayo, waa ciidan Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur wataan, waa ciidan dowlad dumis ah, waa ciidan wax ku dheel ah, waa ciidan saas ah. Ani waxaan ii sheegaa, Mudulood ma jiro, magaca Ilaahan ku dhaarta, magaca Ilahay wax ka sarreeya male. Ma jiro qabiil kale oo sidani lagu tacadiyo oo awooddaasna leh oo lagu tacadiyo, ma jiro. Ma xishootaan oo xishoodka mararka qaar nuucaan dadku ku sameeyaaye. Dad xishooda maa tihiin? Ma dad hunguri ka tan badiyaa tihiin? Ma dada hoggaan lahayn baa tihiin? Inaad Soomaali horteeda idinkula hadlo idinkaa keena. Anigu intaa group Abgaal soo galo ama Mudulood waa ka hadli karaa, laakiin dadka markaad dadka hortooda ku canaanatid waxbay gartaan. Hadda iyo dan, hadda iyo dan, Mudulood waxaa tahay. Fiiri, markaan aniga waxaan aniga hadda samee idin dhaho maaha micnaheed inaad hadda beri sameynaysaan, inaad caawada ku dhaqaaqaysaan. Waxaan rabaa videogan aan ka hadlaayo qadiyadda dadkaas xalaal quudatada ah inaad askarta gaarsiisaan. Askarta ku ma la wada gaartaan, askarta iyo hogaamiyaasha iyo dadka u madax fiiqan beesha Mudulood. Fadlan waa iga codsi, gaarsiiya ama share gareeya. Oo muhiimadda hadalkaygu ma inuu meel dhexa ku dhaca ma aha. Muhiimadda hadalkaygu meel dhexa inuu ku dhaca maaha. Waxbaa idiin sheegaa, dad ma rabtaa inay ku bartaan? Dad inay iska kaa, dad inaad iska celisa ma rabtaa oo ay bartaan quwaddaada? Dad ma rabtaa? Haa, laba example aan ku siinaa. Fiiri, inkastoo wax ka walba qabiil yihiin, dad markaad iska dhiciso siday noqdaana wax kaaga sheegaa. Madaxweyne Farmaajo Cadaado ciidan nisaa u joogo, saasay wax u walaanjiyaan, Xaafay ka daba shaqeeyaan, saasay u walaanjiyaan, asaa lacagta dhiibo, soo maaha? Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku sameeyey tacadiga aad ogeedeen Koonfur Galbeed, Baydhaba, saasaa loo walaaqa, ninkay rabaan madaxweyne u geeyeen xoog ah. Laakiin Farmaajo ma ku dhiiran karaa Kismaayo intuu tago? Wax ma qasi karaa? Axmed Madow ma qasi karaa? Ma qasi karo. Puntland ma qasi karaa? Ma qasi karo. Farmaajo cadowtooyada ka dhexaysa dadkaasna waad ogtihiin. Okay, maxaa keenay intaan inaan Galmudug, fiiri, example aan idin siinaa, Galmudug Habar Gidir in saas loogu walaaqo oo Abgaal la walaaqo oo Raxan Weyn la walaaqo, ma taqaanaan micnahay ku dhacda? Ma taqaanaan. Tani waa example aan rabo inaad ku shaqaysataan. Mareexaanku waxuu galo iyo wuxuu gudo Majeertaanku kaa yaqaanaa, adigu ma taqaanid. Fucking their brothers, way is yaqaanaan. Ogaadeenku waxa uu Mareexaan galo, qiimaha uu leeyahay way yaqaanaan, adigu laakiin ma taqaanid. Ogaadeen waa ka tashteen Mareexaan markaasay joogaan. Ninkii Mareexaan xitaa magaalada hooyadii soo salaama xataa waa la baaraa. Kismaayo Mareexaan intuu soo istaagay dhigi karo waana la xiray, dhibkaasaa noola geystay Kismaayo, aduma aragti? Waa leesbaray. Waa kan Fahad Yaasiin Kheyre u dhoofayaan dddd Axmed Madow sida ula soo hadlaan. Kheyre ma u dhoofaa Dhuusamareeb si Xaaf ula soo hadlo? Boolaa tahay, qashin baa tahay, taba nacas baa tahay. Kheyre iyo Farmaajo midkood ma u dhoofaa Jowhar si ula soo hadlaan Waare? No, Waara imaanaya, Xaafa baryootama, Waara waa imaana, waa arag Shariif Sakiin waa carara. Mataqa waxaa keenayo nin waxaa maqli jira dad ninkii dhala dhexerkiisa yaqaan ama dadkii la dhashay. Mareexaan siduu u dhaqmo iyo ninkii la Farmaajo, Ogaadeen iyo Majeerteenaan ku abaalmarinaa sida ula xisaabtamaan. Xataa dhulkooda ma imaan karo. Hadduu imaanaana ciidanka ilaalinayo iyo meeshuu degayo waa laga warhayaa. Cadaadana asaa xiranaayo, Jowhar asaa xiranayo. Muhiimadda hadalkayga maxay tahay? Dulucda hadalkayga ku fogaan calashaan Farmaajahaba waa yaqaan qofka iska dhicinayo. Farmaajahaba wuu yaqaan ninkii iska dhicinayo. Ninkii ku gardarooda ee ninka uu ku gardaroodo iska celiya Farmaajo, wallaahi billahi kuma saqajaami karo. Waatan Qeero uu u diray oo Fahad Yaasiin u diray oo wasiiradiis u diray Kismaayo, ay si sharaf leh maaragta u tageen, u baryootameen Axmed Madoobe. Maxaa keena? Waa inaad fahamtaan Axmed Madoobe dulmigana og yahay, dadka deegaankani dadkan way is yaqaanaan. Adigase maxaa tahay? Laablakacaa kugu badan, Farmaajo, Farmaajo Kismaayo looga banaan baxa maarata, bas Puntland looga banaan baxa aragta, Xamara looga banaan baxa, Dhuusamareeba looga banaan baxa, Guracela looga banaan, iyagiyona ku tacadiyaa. Haddaad ciidan tahana, haddii mishaarkaada lagaa goosto, gunada lagaa goostana, qabiilo kugu tilmaamaa. Mala socotaa waxa taliyaha ciidanka Soomaaliya uu ku hadlayay? Mala socotaa madaxweynaha inay is ogyihiin? Taliyihiisa ugu sarreeya madaxweynaha waaye. Qadiyadda qabiilka hadday qalad tahay, taliyahaas waa laga ridi lahaa, sababtoo ah beel dhan ciidankeedu meel uga dhacay. Beel dhan oo Abgaala ayuu ciidankooda ku tilmaamay ciidan qabiil. Ciidan qabiil waa la wada yahay. Ma ciidan qaran baa jira? Ma annagaa dugsiga xerada militariga, ciidanka akademiyada ciidanka kasoo baxnay? 30 sano ayadoo jira ciidanka lagu biira, hab qabiila lagu soo xulay. Raisal fiiri, qabiil hadduu jirin, madaxweynaha Mareexaan waaye, ra-iisul wasaaraha Ogaadin maxaa looga dhigi waaye? Wax kasta qabiila lagu fiirsha. Dadkeena masaakiinta ee qurbaha joog yaa la sirin. Haddii madaxweynaha nin Mareexaana yahay, ra-iisul wasaaraha nin Ogaadena maxaa loo siin waaya? Ama nin Dhulbaanta maxaa Hawiye loogula soo orday? Maxaa guddoomiyaha baarlamaanka loo sii waayey Dhulbahanta ama Ortable? Maxaa Raxaweyn loogu geeyey? Wixii ayaa qabiila. Qabiilku ceeb ma aha. Haddana waxaa la rabaa iyadoo qabiil ah, waan ognahay, dadkaan ogeyn ha loogu sheekeeye, annagaaba ogol taas, laakiin waxaa la rabaa qabiilkii u ixtiraam sida aad kursiga ugu ixtiraamto, sida wasiirada aad u siisaan. Wasiir Abgaal waxaa siiseen wasiirka amniga iyo wasiirka warfaafinta. Okay, waxaa la rabaa sida aad wasiirku kula soo ordaysa xaq wasiir. Annaga haddaan nahay Mudulood, waxba qiimo noguma fadhiyo Islow iyo Daahir Maxamuud Geelle. Wiilka Abgaal iyo gabadha Abgaal ama gabadha Mudulood ama kuwa Hiraab, aniga dadkayga xaq u leeyahay ee tunka ku xamaala, ee dukaanka aada, ee moobeelada farsameeya, xaqooda waa in la ilaalishaa. Askariga walaalkay ah oo aan dhihi kara ciidan dowlad ha noqon, anaa ku biilaya, $100 ku siinayo, oo iga ka doortay qaranka inuu u shaqeeyo, warkayga u dhegaysanin, xaqiisoo la dulminayo, wallaahi inaan daawan karin. Haddaad adi daawan kartid, anigu I can't, ma awoodo. Waxaa lagu leeyahay ciidan qabiil waaye, mishaar laguma ogolo, gunno laguma ogolo. Okay, lacagtiina taladeeda way dambeysaa. Lacagtiina labadaas nin, Ismaaciil Gooni iyo Cabdi Cali oo ra-iisul wasaaraha ku heeba, ayaa qandaraaskii raashinka haysta. Waa inaad fahamtaan hadda iyo dan maxaa xal ah. Waan isfahansiina, soo maaha? Wixii waa wada qabiil. Qabiil aan Abgaal ahayn oo mishaar ka cabaadayana ma jiro. Qabiil aan Abgaal ahayn oo mishaar loo diida ma jiro. Waxaan ilagu diidaan kuu sheegaa. Ra-iisul wasaaraha aniga waa iga ogyaha dowladdan sida loo maamulayo. Madaxweynaha idinkaa waxaa ka badateen, waxaa noqoteen over the limit, unlimited aad noqoteen. Idinkaa diyaar u ah dalka inaad difaacdaan. Looma baahna dal la difaacaya, waxaa lagama sheekeeya. Dadkan budget ayay ku imaadeen, waa niman dhiilaro ah, dowladdana way ka ganacsanooyaan iyaga, because sababta laba nin oo ra-iisul wasaaraha ceeb xitaa shame ma dareemayo oo ku heeb ah uga dhigta maxay tahay? Inta i daawanayso iyo dadka share garaynaya barnaamijkan qiimo gaar ay mudan yihiin. Waa talo wanaagsan oo deegaan iyo dad ku socoto oo weli nool, laakiin iyagu aaminsan inay dhinteen. Hadda maxaa xal ah? Maxaa adigoo Mudulood ah, adigoo Hiraab ah kugu waajiba? Waxaa soo haray intaan xalka iyo talada sheegin lagu dhaqaaqi doono saacadaha soo socdo. Habar Gidiraan la hadlayaa. Habar Gidirey, anigu wax ma qariyo, warka waadixa calaa cashaas camal u jeclaan u sheego. Farmaajo wax wanaag oo idin haya ma laha. Galmudug ma aha maamul gada ka dhisan ma aha. Intuu qasi kara wuu qasi karaa. Waa oday Soomaaliyeed. Soomaaliyey wuxuu awoodaa inuu u waca ninkan baasta iyo masage waxa lama garanayo, Xaaf dabada kas dabar cadeysanaya ee ku taagan ee waxba u ogoleen. Wallaahi oday Soomaaliyeed waa hadduu dhawac baasta kaale, adiga Xaaf wada hadla, baasta diyaar u yahay, Xaafna diyaar u yahay, laakiin ciyaarta socoto ku faraxsan yahay. Muxuu halka uu Kismaayo ka raadinayo Farmaajo oo Cadaado iyo Dhuusamareeb uusan ka raadinin, oo odaga baasta iyo laleeyahay Xaaf uusan u wada fariisinin? Soo ciyaar Habar Gidir inay islaayso oo isku dhimato ma aha Farmaajo jecleen. Ibnu xalaal Habar Gidir oo warkaas fahmi karin wallahi ma jiro. Idinka laftirkiina talaa idin haya. Ninkan ma jeclo beeshan, qawaafaa laga geliye, Hiraabku waa ku necab yihin baa layidhi, Hawiye kuma jeclaa layidhi, wixii iska aaminay. Haddaad madaxweyne too lagu dhaho reer hebel oo ku necab yihiin, reer hebel horta laba saamulan kuu sheegaa. Dadka madaxweyne Farmaajo codadka ugu badan ku siiya Hawiye ahay. Hadday qabiil yaqaanaan ayaga isdooran laha, adig kuma dooran lahayn. Dadkaasaa dhegaysata maanta afar wiiloo Mareexaan oo $5,000 qaato inaad ka dhegaysatid Hawiya Hiraabaa ku necab, Hawiya ku necab, horta ceebay kugu ahayd. Waxa uu xalka uu ka raadinaya Kismaayo iyo Siciidani oo xalfadiis ugu tegay, waxaa la rabay Farmaajo inuu Habargidir ku qiimeeyo maxaa xal ah, baasto iyo Xaaf maxaa xal ah. Xasan Sheekh waa ogeed dhibka uu ka maray inuu toosiyo Galmudug oo ugu dhaxay isaga iyo Odawaa, waa la ogaa, taariikhda xusi doonto. Dadkaas hadday dad xun yihiin Oo qabiilka ka shaqeeyaan Damujadiid, maanta Xamar ma dhex joogi lahayn, Odowaa ma dhex joogi lahayn, Xasan Sheekh Xamar mar hore lasoo weerari lahaa. Haddaba marka maxaa xal ah? Dowladda Soomaaliya, fiiriya warkaana meel ku qorta oo xisaab gooni ah waaye. Haddaad i aaminaysaan, meediyaha, ciidankii meediyaha ee ku lahayd hal mishaarkiisa go-aan ma jiro. Ciidankii meediyaha sidoodii mishaarka u qaataan. Nacamleeyaasha dowladda ee qabiilka ku taageer ee madaxtooyada joogana 5,000 5,000 ay qaataan. $100 askari Abgaal la siin waaye, Mudulood ama Hiraab ah $100 nila siin waaye. War warkeyga intoo idinka marooya waa yaabanaya. Ma askariya $100 loo waayay? Wiil Mareexaana Ohaayo ka yimid $5,000 ku jiifa meesha, markaasuu nabad iyo nolol soo qoraa, markaasuu adigu ku aflagaadeynaya ciidan qabiil waay. Gurigaadaa la joogaa, ceeb kuuma dhiman, ceeb maa kuu dhiman. Gurigaadaa la joogaa, $5,000 lagu qaataa, haddaa gadoodidna tuug baa tahay. Waxaasoo dhan anaga waa ognahay. Mishaarka waxaad ogaatiin askarta i daawanaysaay oo ama videogan dib intan laga soo diray i daawan doontaay, waxaan ahay walaalkii Soomaaliyeed oo idinka idinku deegaan ah oo runta sheegaya. Farmaajo mishaar kama goynin ciidankii madaxtooyada joogay ee heebtiisa ahayd. Farmaajo mishaar kama goynin ciidankii heebtiisa ee Gada joogay, iyagoo calaacalaa ma aragteen? Maantadan Dalsan TV aa soo gelisay ciidankii Abgaal oo haddana Baraaba ka qeylinayo oo mishaar haysanin. Haddaba maxaa xal ah? Maxaa tala? Waa inaad tashana annaga. Waa inaad Balcad ka soo dhaqaaqdaan, waa inaad Baraaba ka soo dhaqaaqdaan, waa inaad Caasha soo saartaan Xamar. Haddii kale Balcadaad joogtiin, maxay idinla maagiyi mataqaan? Hadda waxaan ila soo diray ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo Salaad Cali Jeelle, iyagoo la leeyahay haddaad ku guulaysataan kala furfurka Abgaal, haddaad ku guulaysataan, wallaahi bilah hadda saas ah, haddaad Abgaal kala furfurkiisa ku guulaysataan, xilal iyo lacaga fara badan aan idiin ballan qaadeynaa. Iyagana way aqbaleen. Abgaal Cali Maxamed Geedi yaa ka buuxo. Barasho wanaagsan. Abgaal hadda waxay taagan yihiin, Abgaal ma arkin, taariikhna kuma maqal Abgaal oo inta meel wada fariisa ku shaaxiihayo dowlad Soomaaliyeed kasoo booday. Dowladdana ugu horeyso Abgaal waad ogeedeen, dowlad iyo qabiil ma yaqaan. Cabdullaahi Yuusuf oo Hawiye intiisa kale uu faquuqayo, Abgaala marto Xamar ku hayay. Cabdullaahi Yuusuf oo Soomaali weyn dhan ee diiday oo meel wal Abgaala haayay, marna Cabdullahi Yuusuf wax kama tirsadaan. Maxaa Farmaajo Abgaalku Mareexaan iyo Majeerteenka kala jecel yihiin? Cabdullaahi nin gob uu ahaa, nin Soomaali yaqaan uu ahaa, nin marti yaqaan uu ahaa, nin wax soo marti karo oo loo marti karana uu ahaa. Ilaahay u naxariisto. Weligay Cabdullaahi Yuusuf aniga nafteeda ku weyn rabay Cabdullahi Yuusuf taageeradiisa waqtigii Xamar aa joogay. Waxaan rabaa marka Abgaal hadda waa ogaadeen micnaha aan ka hadlayo, waa ka wada dheragsiyin dadkan shirbo caqliga badan waay, ani waxba u sheegi maayo. Way ka dheragsan yihiin askartooda, culimodiinkooda, wiilashooda iyo gabdhahooda. Waa inaad marka tillaabo qaadaan. Sidee inaad jirtiin iyo inaad nooshiin, inaad dhimatiin lagu ogaanaa? War wallaahi bilaahi tallahi rajo male. Abgaal waxay yaqaanaa mataqaanaa, marka cunugoodaa ka oo ciyaal suuqa noqdo oo shaleemo ka galo oo gabdhihii iska raaca, waxay yaqaanaan waa soo hanuuni doonaa. Maahan Farmaajo ma soo hanuun. 2 sano ma kusoo hanuuna? 2 sano ma kusoo hanuuna Farmaajo aad sugaysaan? Never. Farmaajo ma soo hanuunayo. Awoodda Ilaahay idin siiya maroodiga la eg wax uu naga tusa. War askartiina xataa xoolo u geeya. War waxba meeshan ma yaalaan. Haddii bajetkii sahnadii ciidanka ee gunada ahaa Qeera ilma adeertiisa uu Murursado uu siistay, adi maxaa sugay? Okay, naceebka Farmaajo iyo dowladdiisa Abgaal u qabaana idinkaga sheekeynaa. Hawiye kale iska daayay, Habargidir lamaba xisaabi karo kuwa. Waa ninka nin ka tegay ka daba hadlaayo. Fiiri targetka idinka dhigteen. Waxay ku bilaabeen mataqaanaa Xasan Sheekh inay caayaan, inay wax ka sheegaan, in barnaamijyo laga sameeyo, in gundhig iyo howlo kale la galo, lacag lagu bixiyo Facebook, Xasan Sheekh la caayo, la caayo, iyagoo dadka laga maaweelinayo fashilka hadda ammaan jirin. Waxaa lagu xigsaday Xasan Sheekh markii Abgaalka dhihi waaye, war waa madaxweyneheenii, ha ka xishooda, waa la fiirshay. Yaa lagu xujiyey? Sheekh Shariif oo nin ka wanaagsan Soomaaliya umaleyma inuu jiro, madaxweyne ka wanaagsan Soomaaliya inuu soo mara. Waa lagu dayay laba jeer, Abgaal waa ka jawaabi waayeen, wax u doodana waa la waayey, waa lagu sii xijiyey. Labadaas meel marka laga arkay ciidankaada gunada laga goosto, waxay aaminsan yihiin iyagoo Harti Abgaal weliba lafta loo in ciidanka Soomaaliya dhan yihiin. Haddii ciidan Soomaaliya qabiil qaas u bataan, afgembi inuu dhici karo, saasay aaminsan yihiin. Cali Maxamed Geedi iyo Salaad Cali Jeelle haddayn ahaa lahaayeen niman dhiilaro ah oo nimankan Murursado camal hadda aan ka hadlaya, Ismaaciil Gooni iyo ninkii kale hadda aan ka hadlayay ee Cabdi Cali, ee ii ahaan lahaayeen oo 20 milyan iyo 2 bilyan iyo hebel intaasoo tril milyan hadday qaadan lahaayeen, ragga ay ahaan lahayen haba iska noolaadaanba. Laakiin $5,000 Anaa diiday $5,000 aan ku shaqeeya. Suu ra-iisul wasaare hor dhan ku shaqeyn kara $5,000 iyo $10,000 wax lamid ah. Sidee aniga hadda Cabdiqaadir Boos u yeeli karaa? Abgaal ha u doodin iyo Mudulood ha u doodin iyo Hiraab ha u doodin iyo Hawiye ha u doodin, 5,000 qaado. Wallahi inaan idinka yeelin, wallahi inaan qaadayn 5,000. Maybe 4 milyan, 5 milyan waa iska aamusi karaa, way iga tan badan tahay, awooddeeda ma aha. Laakiin 20,000 iyo 5,000 qabiil ma dhaafsan karo, dadkayga ma dhaafsan karo, ayagaa wax ku ahay. Maanta haddii wasiir aa u socdo, dadkayga waa inaa kalsoonida ka haysto, waa inaa xildhibaan haddaan noqdo dadkayga inay i doortaan. Markii Soomaalida matal alahna gaarsiiyo, Soomaali isma matasha. Hadda haddii Soomaalinimo jirto, ciidankana Balcad ma imaalayan, kuwa gadana meeshooda ma jooginayan, ma qayli lahayn meesha. Aniga ciyaal ma dhihin, dadkeenna waxaa la rabaa inay kacaan. Haddaba maxaa marka xala? Waa soo gabagabaynaynaa, waa isku daalnay. Ciidanka Balcad joogo haddaa tol iyo qaraabo nahay oo adiga ehelkaaga yihiin ama i daawanayaan, ciidanka Baraaba jooga hadday ehelkaaga yihiin ama ani i daawanayaan, waa in tilaabada ay soo qaadeen dunidayaa aragtay, beesha caalamka aragtay, IGAD baa aragtay, European Union baa arkay, jaraa'idada Finland lagu soo qoray. Iska daa Finland oo dal yaroo 5 milyan jaraa'idkeeda lagu soo qoray in ciidan beeleed wax loogu magac daray dheheen oo dowladda Soomaaliya ugu magac dartay oo maxalli ah ayaa dowladda Soomaaliya ee ku wada wax u muuqda afgembi, maadaama mushaar haysan. Dowladda Finland, Sweden soo qoray, dunida kale, Washington Post, CNN intay joogtay, waa ni la ogyahay. Awoodiina maaha inay idaacadaha Goobjoog iyo Kulmiya ku siman tihiin iyo Dalsan, waa nila la socdaa. War dunidaa idi og. War tilaabada aad qaadeen waa mid wanaagsan, isku muujinaysaan intaa 4 bil baahay u dhimanayseen. War kaca oo hore u socda oo suuqa xoolaha xataa taga. War wax idin fiirin kara male, deegaankiini waaye. War idinka intaas maba jirtaba dowlad fiiri aan afar wiil oo Al-Shabaab celin karin maa ka baqe. Dowlad Maka Almukarama afar wiil oo Shabaab ka celin la ma ado 1500 beeka am wato iyo zuugag ma baqe. War dhinaca Kaaraana ka anaa idiin sheegaya, eeg, idinkoo dowladba jijabinaynaha, idinkoo dad dilaynaha, dhoolatus military waa inaad samaysaan, waa inaad Balcad ka soo kacdaan. Soo hadda wasiirnii lama dirin, weli qabiilani lagu tuhmaa. Eeg, wasiirka amniga Islow iyo Daahir Maxamuud Geele inii la dira ayaaba ceeb kale aheedoo waxa waa qabiil waaye, ma islo qabiil waaye, ma Isloobaa loo diri lahaa ciidamo gada kasoo gadooday Farmaajo aadi lahaa, soo ma? Maadaama iyaga weli taasaaba cashir bixinaysaba inaad qabiil tihiin soocan. Ceeb ma aha haddaad qabiil tihiin, anaa idiin sheega waxa ceebni laga dhigaayo ceeb ma aha. Abgaal kaalin nug leh, role fiican ayuu Soomaaliya ka ciyaaray, door wanaagsan, kaalin libaaxeed ayuu dowladnimada Soomaaliya inay hana qaado ka ciyaaray. Abgaal waa ka dhan yahay laba siyaasiyo hunguri u socoto, saddex ninoo la gadan karo, 10 ninoo la jeediyey, 1000 askariyoo dhimatay. Maaha Abgaal wuxuu istaagayo. Waa inaad ogaataan awoodda Alle idin siiyey. Balcadaa imaadeen, dunidaa kacday, website-yadii Daanishkan lagu soo qoray, bogagii internetka Maraykankan lagu soo qoray. How about markaa suuqa xoolaha zugagiina la imaadaan? How about markaa quwadiina la imaadaan, Kaaraan ka soo gashaan, Afgooye ka soo gashaan? Qabiilada kale waa idinku dayan lahaayeen, taariikh baa idin xusi lahayd, taariikh mishaar dambana wallaahi inuu idinka go'i laheen. Ee haddaa Cabdiqaadir Boos ahay, haddaan tolkiin ahay, haddaan nin ragoo tale ka maqlaysiin sida aanba idinkaga maqli lahaa tihiin, gabdhihiinana waa inay cunada sameeyaan, idinkuna aad soo dhaqaaqdaan ood Muqdisho soo gashaan. Maxal baa in wiil Maraykan ka yimid madaxweynaha isku cidnaa 5,000 qaato, adna 100 weyso, adigoo dalka u dhimanaya inaad 100 weyso? Baraabaa joogtaa, ma haddaa waa lagaa oga. Dowladdan waxay mishaar siisataa intay indhaha ka aragto. Dowlad waana dunida dowladda ugu horeysa oo waxay u muuqdan ay mishaar siiyo. Maba jirtaba inay aaminsan yihiin inay ciidan Soomaaliyeed ay Hirshabeelle joogaan, Shabeellaha Hoose joogaan, meel kala jiraan, ma yaqaanaan. War walaalayaalo, waxaan rabaa Abgaal Cismaano, Hiraabo, war Hawiyow, iskaashada oo dadkan meel iska dhiciya. Ma idin dhahayo dalka burbur geliya, ma idin dhahayo dalkan qabiil ku sameeya, ma dhahayo taas. Waa kasoo shalaynay, waan aragnay benefit-ka ee laheyd, laakiin dadka isbara. Axmed Madow ma dad buu dilay? Ma dowlad buu ku duulay? Qiyaamkiisa iyo kartidiisa iyo sharaftiisa way yaqaanaan Mareexaanka iyo dowladdan hadda joogta. Ee maxay keenaan? Maxay yaqaaniin? Dhaqankooda xunna ma idiin sheegaa? Haddaad ka baxda garabkooda, waxba kama duwana Daacishta Ciraaq ka dagaalanta. Nimankan isbahaysigan qabiilka ah ee fikirka qabiilka isugu yimid, Daacishta Ciraaq iyo Suuriya ka dagaalanta waxba kama duwana. Ciidankii baahi markay sheegeen, media la hadleen, dadka maxaa noogu sheegaysiin? Waa anagaa boqortooyaha, waa dharagsanahay, tuugaa tihiin, qabiila ku socotiin. Haddii Kheyra wax yar uu ka hor imaado, waxaa leeyahay musuq asaa wade. Khadiijo Maxamed Diiriye hadday hadasho, Waa saan saan waa laleeyahay. Qof walba oo kasoo horjeeda iyaga way caayaan. Ma qabiil u daahayaan? Ma Abgaal u daahayaan? Ma Abgaal kheerihii ra-iisul wasaaraha ahaa ee kursiga ku fadhiyay ayay saas u caynayaane, ma adig ku daahayaan? Haddaadan mar dambe ma rabo inaan inta live soo galo Mudulood iyo Hiraab iyo Hawiyow kaca idin dhaho, ma rabo. Haddaad wax iga tusi weysaan, haddaad wax iga tusi weysaan, hadalkayga tinba Allaha ka dhigee. Wallaahi bilaah inaan inta maalin dambe live soo gala haddaan noolahay oon ilaa Hawiyow iga qorab cawda, haddaad wax iga tusi weysaan, isha baarkeedaba Allah ka dhigay, ficilkayga aad ka dhabey weysaan, taasi waxaan u fahmaa inaanan Hawiye iyo Abgaal iyo toona wax lahi jirin oo qof kasta uu gurigiis u socdo. Haddii dadnimo, ehelnimo, qaraabanimo, xididnimo jirto oo wax la xiirinayo, warkayga dhagaysta. Waxaan ka hadlaya danteeda ma aha, kursi igu soo fariisiya ma aha, lacag iisoo dhiga Dahabshiil iyo Taaj ma aha. Idinka sharaftiina, cizi. Ani waa noolahay, waddan baa baasaboorka leeyahay, waddan baa deganahay, nabad baan haystaa, waxaan caafimaad baan haystaa, waxaan cunaystaa, haddana happy ma ihi. Come on, happy ma ihi. Yaa ku yidhi nin walaalkiis baahan yahay oo askari tuutaha 10 beri xiran oo cunto cunaa happy ah? Ma ihi ani happy. Hadday ka fursan weysa, anaa diyaar u ah inaa xooggeygii, dhididkeygii, dhiiggeyga idinkugu huro. Laakiin inaa idinka ficli tustaan soo maaha? Inaad ficli tustaan soo maaha? Inaad ficli tustaan waaye. Mexico yaa u keena xorriyadda? Nin 25 jira u keena. Yaa ku yidhi lama dhegeysa dadka walaalaha? Waxaad dhegaysan jirteen waa odayaashan oo qaraabadeenna ah, oo Shadoor ugu horeeya, oo ugu horeeya ugaaska Daa-uud, waxaa ugu horeeya ninka la yidhaha imaamkii. Waxay waxaaba nimankaas uga fiiri, boqorkii Waceesle, imaamka Harta Abgaal, ugaaskii Wacbuudhan. Soo saddex ma aha? Bun iyo cambuulaa ka badatay, cunto bisaa la siinaa, dhaqan ma leh. Annaga ma waxaa nahay saddex nin? Waxaa kala saartaan Muduloodo laba arrin, waxaa kala saartaan laba arrin. Mudulood dagaal u socdo saddexdaas horta weligood ma hogaamin. Mudulood taariikhda dib ugu laabta, Mudulood dagaal u socda weligood saddexdooda waa xushmeynaa keliya, maana wax kale u hayna ma laha. Saddexdooda waan xushmeynaa mooye, anaga amar kama qaadana saddexdooda. Si fiican warkayga u fahma. Hadday cunto cunaana, meeshooda hala jiiftaan, iska calool weynaadaan. Shaqada dhalinyarada Abgaal iyo Hawiye iyo Daaro kulli diyaaraa loo yahay in dalkan loo shaqeeyo. Haddii dalkan inaan loo shaqeynin ay dadka madaxda Soomaaliya ka go-an tahay, wiilasha Abgaal Mudulood inay u istaagaan xaqooda, tusaale u noqdaan Hawiyaha kale ee dulman. Sidoo kale nimanka yidhaha Madarkicis, kuwaas waaba Farmaajo xataa gacanu ula tagaba, iska badaa mushaar susiiye iyo iyagana kolley markay arkaan dhaqdhaqaaq garabka kale ka socdo waxbay ku qaadan karaan. Laakiin hadda iyagana dad iga aqoon badan oo iga cilmi badan way leeyihiin, tale iyo tusaale igama baahnee. Kuwan jiijiifay walaalaheeya tale iga baahan. Waxaan idinkaga tegayaa one week aa haysatiin, waa fursadda ugu fiican. Haddaadan jawaab ka bixina ah oo rais okay, midna xal waay. Haddii ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha uusan raaligelin idinka siinin saacadaha soo socdo hadalkii gafka ahaa, gunaxuma baahi dhima laha, laakiin hadalkii gafka inaad qabiil tihiin idinkoo Shabaabka uga difaaca mukeyfida ayagoo ku jiro, haddaysa idinka siin, idinkana aad jawaab haddaysa idinka siin, idinkana aad meeshiina sii fadhisiin, anigu wax Xiraab la dhaho iyo wax Mudulood la dhaho waa ka baxay. Weligeed dambana kama hadlayo, go-aan rageeda le, weligeed dambe kama hadlayo. Haddaad se taladeeda intaad qaadataan ama haba iska xumaatee aad wax yar iga tustaan oo la dareemay inaan isku xiranahay qurbaha iyo dalka, oo gabdhaheen iyo wiilasheena shashada tuurtaan oo surwaalada tuurtaan oo shaqo galaan, markaas waxaan noqon doonaa dad hal far ah. Ama Finland aan joogno, ama USA aan joogno, ama London aan joogno, ama afarta tuulo aan joogno, we are one. Ceebna ma aha, one aan nahay. USA dhada one aan nahay, Abgaal inta qura. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Taasaa noo ballan ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.